Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waa idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda kala joognay. Hal bil video ma soo gelin, waan ka xumay inaanan idiin soo sheegin. Somehow I get distracted or tired or I was sorry, I was away. Asxaabteyda YouTube, waan programyo badan ayaan inoo soo wadaa. Also waxaan soo wadaa ganacsi gabdhaha ay ka faa-iideysan karaan, hooyooyinka guriga jooga, oo ay ku gadi karaan gurigooda all over the world, insha Allahu biidnillaahi kariim. Hadda ganacsigaas barashadiisaan ku jiraa. Number one, alaabti baa la iisoo dirayaa. Alaabtaa markaan anigu isku dayo, oon anigu arko, oon anigu fahmo, oon anigu isticmaalo, oon xaqiijiyo, because aan anigu waxaan ahay dadka waxa kasta ma jecli inaan wax beena ama sumcadayda aan ku dilo ama wax beena aan dadka u sheego, because aan faa-iida ka sameeyo, because aqara waa la isweydiinaya. Marka intaanan waxaasoo idil idinka idiin soo gudbin, insha Allahu Axadan bay alaabta ii imaaneysaa. Waan arkayaa, waan isticmaalayaa, wax walba waan hubsanayaa. Wixii ka dambeeya Isniinta markaa waan idinla wadaagayaa ganacsigaas sida aada u furan kartid iyo maxay ahayd toy sida aad faa-iide uga sameyn kartid ganacsigaas. Anu hadda ka hor ma sameynin. Dad badan baa ii ammaanay, dad badan also aan waraystay aan lagu bushkareeyey inuu ganacsi wanaagsan oo wax laga faa-iideeya yahay, maxay ahayd toy midda kalena uu wax quality fiican u yahay. Waxaan ka sameeyey my own YouTube iyo Google research and companygaas iyo alaabtaas aan gadayno iyo waxa laga sameeyey. Waa organic, waa wax wanaagsan. Maxay ahayd toy qualityga sida aan arko advertisementsiga ama companyga xayeysiintiisu aada bay u fiican tahay. Also waxaan aqriyay commentka, dadka commentiga ay ka qoreen aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka insha Allahu anigu markaan arko oo aan qiimaha eego ayaan idinla eegaya. Anigu ma jecli waxyaabaha qiimaha qaaliga ah leh. Sidaad ii ogtiinba, waxaanahay qof aan wax aada qaaliya aanu jeclayn. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim ganacsigaas waxaana rajaynayaa gabdhaha oo dhan, hooyooyinka, gabdhaha guriga jooga inay ka faa'iidaystaan oo ay gataan ilaa Soomaaliya, Yurub, Africa, Asia, Australia, meel kasta, ilaa Carabaha ayaad uga faa'iidaysan kartaa. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim waan idinla wadaagi doonaa ganacsigaas aan soo wadaa. Wax badanna waad ka arki doontaan insha Allahu. Alaabtu markay ii timaado oon anigu arko oon anigu isticmaalo ayaan idinla soo wadaagaya. Haddana research iyo wixii oo dhan baan sameynaya, because bulshada markaad wuxuu soo gudbinayso waa inay wax xaqiiqa adobta inay yihiin. Also waxyaabaha qiimaha lagu gadaya waa inaanay very expensive ahayn, waana inay wax quality wanaagsan oo lacagta lagu gato faa-iida laga arkayo inay yihiin. Marka ganacsigaas waana rabaa gabdhaha dhanna waan uga faa-iideyn doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa ana inaan ka faa-iido gabdho badan oo hooyooyinka ilmaha haysta, guryaha ku haysta, gabdhaha dalkii jooga iyaguna inay ka faa-iideystaan. Ilaahay sidaan ka rajaynayo. Midaas waa ayada. Waxaan taa idinku darayaa soo noqosho wanaagsan. Everyday insha Allah one or two video ayaan noo soo gelin doonaa. Waa summer, waa beautiful. Winterkii iyo waa kasoo gudubnay, qabowgii iyo barafkii. Annaga hadda waxay noo tahay summer. Floweradii baa baxeen, qoraxdii baa iftiina, maasha Allah tabaaraka. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan hal kalmad ugu daro dumarka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed, qofka bini aadmiga ah, especially gabdhaha, dumarka marka laga hadlayo, especially dadkeena Soomaalida Soomaaliyeed, waxaa la yiraahdaa ina hebel aabahabaa lagugu magac daraa, waxaa la yiraahdaa hebel walaashiis, waxaa lagu yidhaahdaa hebel hooyadiis, waxaa lagu yidhaahdaa hebel xaaskiis. Sidaan ku aragnay xadiisyada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Khadiija binti Quweyda ama Caaisho, gabar kastaaba waxay lahayd magaceeda.
Magaceeduna wuu ka muuqday diinta Islaamka. Gabar walina meel bay ku qaabilsanayd, gabar walibana meel ayay ku caanahayd. Ugu yaraan 2000 oo xadiis oo waxaa jiro Caaisha nabiga intuu dhintay kadib laga qoray oo saxiixa, calayhi salaatu wasalaam. Also, Khadiija waxay ahayd gabar dhaqaala haysato. Raggii waqtigaa joogay ninkii ugu wanaagsanaana u shaqaynayay oo nabigu shaqaala u ahaa, oo iyada u shaqaynayay, oo iyada xoolaha u beecgeynaya, u raacay. Markii dambe wanaagiisa aragtayna iyadu xoolaheeda ku guursatay. Waxay taasi ku tusinaysaa dumarka Islaamka iyo shaqa inay shaqaystaan, inayba kow Islaamka markii la abuuray inaynu ka bilaabanay. Haddaynu dhahay gabdhaha Islaamka ah, waxa weeyaan example waxaa inoo ah ragga Soomaaliyeed, waxaa example waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, innagana wuu inoo yahay. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa example ah xaasaskiisii iyo dumarkii asxaabta. Maxaa inaga reebaya marka? Khadiija nabigu wuxuu choose garaystay uu dumar intuu abuurtayna uu ugu jeclaa Ilaahay, dumar intuu Ilaahay abuuray oo uu guursadayna uu ugu jeclaa Khadiija. Waa tay Caaisha oo gabadh yar iyadoo ku guursaday Khadiijo laba jeer lasoo furay ay ka masayrtay. Waxaa marka taas aan kala soo dhex baxaynaa dumarku dhaqaalaha inay dhaqaaluhu sharaf u yihiin. Dumarku sharaftooda iyo dadnimadooda iyo magacooda iyo kalsoonidooda iyo inuu dhaqaaluhu inuu kabo. Gabadhu si kastoy u qurux badan tahay oy u dadaal badan tahay, haddii aanay dhaqaalo hayso oonay martideeda waxay ku soorata haysa, oo nafteeda waxay labis ugu gadataa haysa, oo ay qof kale gacantiisa sugayso, oo aanay qofna iyadu caawin karin, oonay ilmaheedu wuxuu u baahan yahay u gadan karin, wijis aniga waxay soo maray. Qofka dumarka ahi stress iyo qalbi xanuun iyo isku buuq iyo niyad jab kama dhammaanayso. Waad aragtay, ama nin ahaw ama dumar ahaw, marka aad qof shaxaad u raadsanayso ama aad qof baryayso, gacanta waad ismaskiinaysaa. Waana inaad reason iyo sabab aad u sheegto ood qofka u calaacasho, inaad wax weydiisato. Adigoo caadiyo normal a qofka haddaad laga hadasho inaanu wax ku siin ayaa dhici karto. Also, noloshaadu haddii ay qof ku xiran tahay, qofkaasi bullshitkiisa waa inaad u dulqaadataa, inuu siduu rabo kuula hadlo, inuu siduu rabo kuula dhaqmo, in aad slave camal aada u noqoto. Even hadduu walaalkaa yahay oo uu dhaqaalo qofku siiyo, wuxuu rabaa inuu reerkaaga kula maamulo, wuxuu rabaa inuu adiga siduu rabo aad ahaato. Adigu marnaba haddaadan dhaqaalo haysan oon adiga gacantaada wax kugu jirnoodan baahidaada daboolan karin, ma tihid qof xora, ama wiil ahaw ama gabar ahaw. Hadduu walaalkaa kus wax ku siinaya, wuxuu rabaa inuu ku xukumo sida aad u noolaanayso. Hadday hooyadaa iyo aabbaha wax ku siinayaan oo waxay rabaan sidii ilmo yar markaad ahayd inaad u noolaatood, iyaga hadalkooda raacdo ood iyagu kuu taliyaan. Waxaa marka meesha ka baxaysa xorriyaddii naftan Ilaahay adiga ku siiyey iyo waqtigan yarood haysato, sidaad adigu rabto aad ugu tashan lahayd, sidaad adigu rabtona aad ku gaari lahayd, tallaabo horumar naftaada ana aada u qaadi lahayd. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Ciidan xumo wax kaama dhinto, isku hallayn yaani koodi." Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa: qof gaajaysani xor ma ah. Qof gaajaysan waa slave. Waxaa jira gumaysi gacmaha lagu jujuubo. Dhaqaaluhu waa waxa ugu xun ee adduunka laysku gumaysto. Iminka Ruushku markay Ukraine uu ku duulay, ma maqasheen? Waxaa laleeyahay cunaqabatayn dhaqaalaan saar Iiraan baan cunaqabatayn dhaqaala saaray Maraykanka iyo reer galbeedkii oo leh. Ma maqasheen ayagoo leh South North Korean saaray cunaqabatayn dhaqaala la-aan? Cunaqabatayntu waa maxay? Waxba lagaama gadanayo, waxna laga adiguna waxaad keenta lama gadanayo, waxaagana lama gadanayo. Waa curyaamin dhaqaale. Qofka bini aadmiga ahow, marka qofku waa inaad fahamtaa: war Ilaahay muxuu ii abuura adduunyada? Naftu mana awasho, mana aqirto. Naftu waqti gooban ayaad noolaanaysaa. Haddaanad qiimahaaga fahamsanayn, horay uma socon kartid.
Haddaanad qiimahaad leedahay fahamsanayn, horay uma socon kartid. Aniga la iima abuurin qof ila mida inaan baryo. Aniga la iima abuurin qof ila mida inuu Ilaahay anigoo xoraan dhashay. Macnaha adduunka la ii abuuray ma ahan qof kale inaan bariis ka sugo, qof kale inaan dhar ka sugo, qof kale inuu xukumo. Haddii qof kale inuu ii taliyo Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu iga dhigi lahaa disable, qof aan maskax lahayn oo maskaxda ka curyaana ayuu Ilaahay iga dhigi lahaa. Laakiin haddaanu Ilaahay taas iga dhigin, waxa weeyaan oona maskaxda curyaanka ahayn, waxa weeyaan oona maskaxdayda disable layga dhigin, waxaa la isiiyey lixaad aan ku shaqaysato. Xataa haddaad labada lugood leedahay, labada indhood iyo labada gacmood qabtid, waxbaad qabsan kartaa. Faham marka macnaha laguu abuuray. Ma waxaad tahay qof half ah mase qof dhammaystiran? Qofka hadduu indhaa laga dhigo, Ilaahay indhoolanimo ku abuura, ama laxaadku ka kala dhiman yahay, still niyadda ha iska dilin, dadaal. Laakiin qof Ilaahay naafeeyey baa ta. Laakiin adigiyoo laxaadkaaga qaba oon cudurku haynoo caafimaad qaba, inaad qof qayrkaaya aada barido oo dabeedna dhaqaale aad ka sugto oo dabeedna dhaqaalaha lagugu gumaysto oo qofka dhaqaalaha ku siinaya wuu ku caayi karaa, noloshaadii buu gacanta ku hayaa, wuu ku yasi karaa, suura buu ku gumaysan karaa. Asagu adaana positionkaa isdhigtay, adiga ayaa positionkaa isdhigtay. Qof gacan marani waa gun, qof gacan marani waa gun, qof qayrkiisa nolosha ka sugaya waa gun. Qof kastow maalin waad u baahan tahay in wax lagu taro, laakiin isku tasho, isku tasho. Qofka fakrinimadu waa cadow, cayr iyo cadaabba waa laga ducaystaa. Wixii aad cayr uga bixi lahayd Ilaahay waa ku siiyey. Labadaadi gacmood iyo labadaadi lugood iyo labadaadi maskaxdaadi iyo labadaadi indhood haddii lagu dhamaystiray waa lagu siiyey. Waxbaad maqli kartaa oo dadka waxaad ka maqli kartaa sidaad noloshaada ku bedeli lahayd. Waxbaad arki kartaa siduu dadku u shaqaysanayo, wax u qabsanayo, wax u baranayo, nolosha si isugu bedelaya. Indhaad ku aragtay Alla ku siiyey. Caqli iyo maskaxaad dadku horumarka gaaray aad ugu daysato ayaa Ilaahay ku siiyey. Qofka bini aadmiga ah waxa weeyaan, qofka bini aadmiga ahi inuu isku tashado oo uu noloshiisa, qofku dhaqaaluhu wuxuu ku siiyaa nabadgelyo. Waxaad haysataa dhaqaalo. Qofku markuu haysto keliga waad noolaan kartaa, nabadgelyaanad ku noolaan kartaa. Waxa weeyaan dhaqaalahaaga markaad noloshaada adigu dhaqaalahaaga aad haysato oodan noloshaada qof kale ka sugaynin, go-aan baad gaari kartaa. Waxay ku dhiba ayaa diidi kartaa. Wixii buuq iyo negative iyo xumaan iyo buuq iyo muran ka samaysan ayaad noloshaada ka saari kartaa si ay noloshaadu peace iyo nabadgelyo ugu noolaato. Waxaad qaadan kartaa go-aan adag oo qofka ku dhibaya aad ku tiraada ama kugu buuqaya, "War buuqayla kor dhaaf, Ilaahay ima abuurin inaad adigu buuqdo." Laakiin haddii aad baahan tahay oo gacantaadu maran tahay, awooddaa malihid. Waxaa jooga dalkii keliya maaha, North Americadan waxaa dhooban gabdho intaasoo lacagi soo gasho oo dowladu lacag siiya oo xoog leh, oo haddana guri ku xiran oo gurigii la keenay aan dhinac u dhaafin, oo halkaa isku buuqsan oo stress ku dhacay, oo halkaa ka qaylinaysa, oo halkaas maalin walba mar walba sidii la rabo loo hadlayo, sidii la rabo loo baadilayo, sidii la rabo loola dhaqmayo. Waxaan marka idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan idiin sheego, haddaad rabto nolol nabadgelyo ah, dhaqaala samayso. Dhaqaalaha sidee loo samaystaa? Ilaahay baa ku yiri, "Waxaan rabo iweydiiso, anigaa taajira, anigaa boqora, anigaa kugu filan." Waswaas iyo cabsi hadday kusoo gasho, Barabinaas iyo Barabilfalaq ka akhriso. Gaar go-aan inaad adigu jeebkaaga aad wax ku haysato, inaad adigu naftaada ku filnaato. Naftaada markaad ku filnaato oo aad dhaqaalad haysato, ilmahaagaad ku filanta, ilmahaagaad korsan kartaa, noloshaadaad keeni kartaa.
Wixii kasta bini aadmiguna waxaad ku noolaan kartaa nolol aada iyo aad u dhib yar. Waxaan shalay halkan ka arkay gabar leh: "Nimanku hadday idin furaan, ilmahooda siiya, ilmahooda tuura." Way gabadhaasi sidaa u leedahay? Because dhaqaalayna haysan. Ilmahaaga adoo haysta ayaad shaqaysan kartaa, ood dhexda marada ku xiran kartaa, ood wax baran kartaa. Millions hooyo ayaa maanta ama yaanya gada, ama jabaati iyo sambuus dibta, ama suuqa caano ku gadaysa, ama neef ariga qalaysa, ama maqaaxi shidaysa, oo caruurtooda intay zero ka bilowday iyo yaanya gadis ama shaah gadis, maantana baqaara waaweyne u furan yihiin oo dadka dabadaha joogo dhan ka taajirsan, caruurteedina wax baratay oo taajirin ka dhigatay. Qofka bini aadmiga ah haddii uu go-aan gaaro inuu noloshiisa bedelo, anaa go-aan gaaray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Noloshaydina waa bedelay, nolosha ubadkaygana waan bedelay, nolosha faamiligaygana waa one decision. Anoon lacag haysan, anoon eeli caawiya haysan, anoon qofna haysan, hal go-aan shalan aniga walaashay ka wada hadlayn oon Baar Dheere aan ka gaarnay, anagoo maalin anagoo Baar Dheere joogno aan go-aanka Burcaan kusoo fakaray oon ideada iyo fikradda kusoo helay aan gaaray. Forever ayaa noloshayda bedashay. Today ama maanta toole YouTube bil ma soo gelin, bil kama shaqayn, still thousands of video baan sameeyey. Jeegayga waxba ismaakis kama dhimin. Jeeg aada u wanaagsan baan qaatay oo biilashayda iyo noloshayda oo dhan ku filan. Extra waxyaabahayga kalena way ii dheerta. Waxa weeyaan waxaan taa kaaga wadaa, kama walaacsani noloshayda iyo gurigayga. Weliba markaasaan ummadda Ilaahay abuurtoo dhanna aan wax taraa, because go-aan baan ku gaaray anigu inaanan dadka baryin, qofna noloshayda aanan ku xirin, walaa walaalkay la dhashay, walaa nini qabo, walaa ilmaan dhalay, inaan anigu nolosha inta iiga dhiman aan noqdo qofka dadka wax tara. Haddii aada marka go-aansato inaad adigu dadka wax tarto, naftaada inta ku filnaatid oo Ilaahay aad tala saaratid, oo wixii Ilaahay jidka saxdaa inuu kugu duwo, waxa aad rabtana Ilaahay ku gaarsiiyo, wax walboo adiga kugu adagay waa very simple. Ilaahay agtiisa way ka fududahay. Ilaahay waa taajir deeqsoon. Marka example anaa idinku filan. Warwar la-aan. Marka aad dhaqaalo la-aan tahay waad warwaraysaa. Marka aadan ogeyn bariiskaaga xaguu bari ka imanaya, xaggeed ilmaha caano uga hel, ilmahaagu waxaasay baahan yihiin ma ka bixin kartaa, gurigaaga iyo korontadaada iyo teleefonkaaga iyo noloshaada amaa lagaa kala jartaa. Qofku ma seexanayo, stress iyo cudurro ayay taasi ku ridaa. Laakiin qofka markaad dhaqaalo haysato, it doesn't mean inaad taajir ahaato. Markaad dhaqaalo haysato, intaad biilashaada adoon warwaraynin oon qofna ka sugayn, biilashaada, insurancegaaga, electricgaaga, phonekaaga, waxaaga oo dhan iska bixis, in a same timena aad adigu dadka wax tarto, ood qof maskiina aad gacantaada u fidiso oo dhiban, waxaa farxad iyo kalsooni kuugu filan inaad aadan ka warwareynin adiga noloshaada. Waxaa also farxad labaad kuugu filan inaad eelkaaga caawiso. Waxaa also kuugu filan in aad caawiso qof bini aadmi oo kale oo kaa liita oo kaa tabar yar oo chance aan noloshaadoo kale haysan ama lixaadkaagoo kale aan haysanin. Qofka wax kasta waxa weeyaan mindset. How do you set your mind? Qofka bini aadmigii maskaxdiisa wuxuu ku geliyo oo go-aansado oo uu ka dhaqaaqo, way ku mira uu ka mira dhaliya. Bini aadmiga waa inaad si aad nolol isku filnaana gaarto, waa inaad go-aamo adada gaarto. Soomaalidu waxay tiraahdaa "Dhib dabadiis ayay dheefi timaadaa." Carabtu waxay tiraahdaa "Tacab bacdal raax." Waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah maanta tallaabadaad qaado, haddaad maanta 5 sano go-aana gaarto ood maanta tallaabadii qaado, tallaabo u qaado halka aad rabto inaad gaarto.
Noloshaada wax badan ayaad ka bedeli kartaa haddaad maanta bilowdo inaad dhaqaalo save garaysato. Meel aada u qurux badan oo aada u wanaagsan ayaad within year aad ka gaari kartaa. Haddii aad maanta wax kasta marka aad bilaabayso way kugu adag yihiin, also go-aan kasta marka aad gaarayso cabsidii soo wata. Haddaad Ilaahay salaatul istiqraar intaad tukato, Ilaahay aada barido, hadday waxaan shar yihiin Ilaahay inuu kaa joojiyo, hadday khayr yihiinna inuu Ilaahay ku aqbalo, noloshaada farxad ayaad gaaraysaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, geedkii 2 jirka lagu beerto ayaa 60 jirka la harsadaa. Geedkii 20 jir lagu beerto ayaa 60 jirka la harsadaa. 40 years tacab. Marka haweenka Soomaaliyeed ayaan gooni ula hadlaya. Aad baan maanta ugu faraxsanahay hablihii Soomaaliyeed ama gabdhihii dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta way soo baxeen, hadday social mediaha tahay, hadday tahay inay shaqaystaan ay wax tabcadaan, hadday tahay waxbarashada. Aad iyo aad bay hablaha dumarku, dhalinyarada maanta yaryar u dadaaleen. Aad baanan ugu faraxsanahay inay maanta meel walba nin uuna taagnayn, ay iyagu ka muuqdaan bulshada, iyagoo geesiya ah oo aan baqaynin oo decisionkooda iyo go-aankooda ku soconaya, oo dhalinyaro ah oon cidnana ka aqbalaynin inay maskaxda ka qabsato. Aada iyo aad revolutionka dumarka dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaadeen, hadday YouTube-ka tahay, hadday Facebooka tahay, hadday TikToka tahay, hadday jaamacadaha wax laga barta tahay, hadday dalkii tahay, hadday xubnaha dowladda iyo siday uga qayb qaadanayaan, hadday tahay maxay ahayd tooy adduun weynaha siday ula qabsanayaan. I'm so proud of it. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan. Gabadha Soomaaliyeed, intaanad ku fakerin nin guurso, ku fakar inaad naftaada ku filnaato. Intaadan nin ku fakerin oodan nin ku fakerin oo nin naagtiisa noqon, ku fakar inaad wax barato, inaad shaqaysato, inaad naftaada ku filnaato, because ninka shalaad kulanteen barrina waxaa laga yaabaa dhowr cunug inuu kaaga tago. Dhowrkaa cunug, ilmahaaga si aad farxad ugu haysato, waa inaad hadda iskuul haddaad dhiganaysa dhammaystirato ood shaqo fiican u hesho. Haddii aad shaqaysanaysana waa inaad tabcato. Shimbirta ayaa markay rabto inay ilmo dhasho guri buul yar u dhisata, bird nest ama guri yaroo guryahan, guri yaroo dugsoon oo weliba safety oy meel saa uga soo laalaadisa u samaysato. Markay guriga samaysato ayay ukunta dhashaa, halkaasay ilmaheeda ku hoydaan ilaa isaga filnaada. Shimbir intay tabar leeg tahay waad aragto, labada lugoodoo yarar bay leedahay, laba baalooday ku duushay, gacmo xataa ma laha. Shimbir baa taa garatay. Waxay shimbir qabsatay gabdhaha Soomaaliyeed waad qabsan karti. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada yaryar waxaan kula talinayaa, habo, intaanad ku fakarin noloshaadu, intaanad wax dhalin way fududah. Intaadan ilmo dhalin waxaad samaysaa, you don't have no guarantee ninkaad isguursataan wuxuu noqon doono iyo inuu ilmaha kula korsan doono iyo inuu kala tagay, inuu ilma rabo iyo inuu reer rabo iyo inuu just maalmo uu rabo. Maanta guurka Soomaalidu aad ayuu kii hore uga bedelan yahay. Ragga maanta jooga caruurta ma qiimeeya, way waashteen. Siday dalkii u qaribeen bay iyaguna isku qaribeen oo naagawnu daboorda, maalinba naagta dhaqaaqdaba inay daboorda rabaan. Taasina waxay keentay 70% maanta hooyada Soomaaliyeed inay iyadu keligeed ubadka korinayso. Aabuhu ama 80 jir ha noqdo ama ha noqdo 20 iyo dhowr jir, kuwa yaryar baaba la qaatay. Ragga Soomaaliyeed waxbaa ka qariban siduu dalkooda u burburay, iyaguna u burbureen, u qarimeen. Marka waa inaad barabeer garaysataa, id isku tashataa ilma haddaad dhasho inaad adigu korsanayso. Marka intaad yar tahay wax baro, naag shaqaysato, nolosheeda keensata oo nolosheeda ku filan. Markaad ku filnaato ayaad ilmahaaga wuxuu geli kartaa guurso. Markaas kadib haddaad shaqaysanaysid, shaqadaada wado, dadaal, meel ka gaar. Kabacdina adoo korsan kartid ilmahaaga ilmo dhal. Maxay ahayd toy, dadaalaa waa gaaraa ee dadaala, horumar gaara. Remember Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Khadiija binti Quweyda waxay ku guursatay 40 jir, iyadoo isaguna 25 jir yahay.
Caruur aad fara badanna way u dhash, calayhi salaatu wasalaam nebiga. Ragga Soomaaliyeed ee maanta jooga Nebi Maxamed ma aha, sheekh iyo shariif. Rag wanaagsan way jiraan, laakiin ma badna, ma badna. Hadduu ragga wanaagsan oo Soomaaliyeed badan yahay, Soomaaliya maalin walba masi qarribanteen. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dumarka Soomaaliyeedow, maalinba gabdhaha caruurta haysta iyo kuwaan caruurta haysano, yes you can. Ilmihiina waad korsan kartaa, waanad isku filantiin. Idinkoo reerkiini oo nabadgelyaha ilmihiina haysatiin ayaad marka laydin furo mid loo saro ama naagtiisi soo cayrisay ama maxay ahayd tooy oo tii ilmaha ka dhalayba ilmihii haysan waaye, ama aan macno lahayn oo adiga lacag inuu kaa raadiyo raba oo nolol kaa raadiyo ama balwada leh, ayaad ubadkaaga iyo reerkaagii iska dhex keentaa. Markaasoo buuq iyo dhib iyo financial problem iyo mental problem iyo waa laydi ku rida. Emotionkiina ama qalbigiina, dareenkiina kantaroolo, dumarka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale, asxaabteyda YouTube. Habo, thank you very much. Note-ka message-yada adii soo qorteen, everything. Love you, habo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.